Munaasabaddan lagu soo bandhigayay buugaagta Hooyo Kaab iyo Korinta Dhallaanka, buugaagtani oo ay qortay qoraa Aamine Yuusuf Cabdi, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka Jaamacadda Hargeysa, ardayda wax ka baratay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Aamine Yuusuf Cabdi, waxayna ka warantay buugaagtan Hooyo Kaab iyo Korinta Dhallaanka iyo maraaxilkii kala duwan ay soo martay intay qoraysay buugaagtaasi.
Markaan qoraya waxay igu kaliftay markaan arkay health centerska ugu badan adduunka ama goobaha caafimaad adduunka ugu badan, laba qof unbaa laga diiwaangeliyaa, laba qof unbaa inta u badan lagu daweeyaa. Labadaa qofna waxa weeye hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka ka Maraykan jooga iyo Somaliland jooga isku daryeel bay u baahan yihiin, isku waxay u baahan yihiin nafaqayn iyo cunto isu dheelitiran. Buugga Hooye Kaab haddii aan ka hor hadlo, wuxuu ka sheekaynayaa nafaqada ay hooyadu u baahan tahay waqtigay tahay pregnancy-ga ama 9-ka bilood oo ugu horeeya uurka. Buugga kale ee la dhaho Nafaqaynta iyo Korinta Dhallaanka, Dhalaan Koris, isaguna wuxuu ka hadlayaa nutritionku u baahnaa ilmaha yar 5-ta sano ugu horeysa ama nafaqada u baahnaa. Hooyadu waxay ku garan karto ilmaheeda yari wuxuu u baahan yahay, nafaqadu u baahan yahay iyo cunto isu dheelitiran siduu ilmaheeda yar u heli lahaa.
Axmed Yuusuf Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay aqoonta ay xambaarsan yihiin buugaagtan Korista Dhallaanka iyo Hooyo Kaab, waxaana u bogaadiyey ardayda qortay buugtani ee Aamine Yuusuf Cabdi.
Jaamacadda Hargeysa mar walba waxay ka dhaxaysaa maamulka, macallinka iyo ardayga. Waxaanu dhiirigelinaa ardaydayada qiimaha iyo qaayaha leh ee qoraaga ah ee aqoontii ay halkan kala baxayeen kusoo gudbiya bugaag ay qoreen. Maanta waxa aanu aad iyo aad halkan isugu nimid oo aanu doonaynaa in runtii aanu soo bandhigaynaa amba dahfurkiisii aynu u fadhinaa waxa weeye buug ay qortay ardayda la yidhaahdo Aamina Yuusuf Cabdi oo ah qoraa soo bandhigay laba buug oo muhiim ah oo bulshadeenna iyo dadkeenna aad iyo aad ugu qiimo badan, oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay ay aad iyo aad wakhti badan u gelisay. Annagoo ardayda ku faanayna, annagoo dhiiri gelinayna iyada iyo kuwa kale ee iyana bugaagta qori doona. Marka Aamine waxay wax ka qortay hooyadii buuggii ay u baahnayd iyo dhallaanka la korinayo, ilmaheenna soo dhasha habkii aynu u korin lahayn ee amba aynu u dhiqi lahayn ee uu u noqon lahaa qof weynoo muddo kale oo caafimaad qaba. Iminkana u dhiibayaa mikrofoonka oo isaguna, maxaan ku rahdaayey, ardayda jaamacadda arday ka mid ah oo kelmaddiisa odhan doona, Cabdisaaq Maxamed Abshir.
Xubno ka mida marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Labada buug ay qortay walaasheen ardayda la dhaho Aamina Yuusuf Cabdi oo ka tirsan kuliyadda sayniska, departmentka nutrition and food science, waxay isku hawshay, aad baan uga mahad celinaynaa hawsha qaaliga ah ee ay u gashay waddankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba. Waxay qortay laba buug oo labaduba macno waaweyn ku fadhiyaan. Waxay ka qortay issue weyn oo ah maxay? Caafimaadka. Labada buugba ma kala hawl yaraa. Waynu naqaanaa oo iminka hay'ado badan oo waddankeenna ka howlgalaa waxay lacag malaayiin dollara sheegaan oo yidhahdeen Somaliland waxaan ugu qarash garaynay mashaariicda dhallaanka iyo hooyada.